Ciyaaryahanka Antoine Griezmann ayaa ka aragti dhiibtay haddii ay soo qaban karaan kooxda Atletico Madrid oo haatan horyaalka La Ligaha ku hogaaminaysa 10 dhibcood kadib guushii ay xalay ay ka gaadheen kooxda Atletico Bilbao. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayaa ka hadlay in ay soo jari karaan dhibcahaasi 10-ka ee laga sareeyo kadib markii uu gool dhaliyey kulinkii ay xalay ay guusha ka gaadheen kooxda Atletico Bilbao. Isagoo la hadlaya warsidaha Movistar, Griezmann ayaa shaaca ka qaaday in ay isku dayi doonaan in ay kulan walba guulaystaan ciyaaraha u hadhay, kadib ay arki doonaan haddii Atletico Madrid dhibco ay lumin doonto. Waxaa jira ciyaaro badan oo harsan, waa inaan diiradda saaraa nafteena, ayuu yidhi Griezmann. Waa inaan isku daynaa in aanu guulaysano kulan kasta oo noo harsan, kadibna waan arki doonaa waxa dhaca. Guusha ay xalay gaadhay Barcelona ayaa usoo dhaqaajisay kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka La Ligaha, iyadoo ka sare martay kooxda Real Madrid, waxayna 10 dhibcood ka dambeysaa haatan kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Atletico Madrid.